Munaasabadani oo ahayd mid agaasinkeedii uu sarreeyo ay ka soo qayb galeen culimowdiin isaga kala yimid dacallada dalkani Kenya ay soo agaasimeen Jamaacatu Taqwa ee uu horkacayo caalimka weyn ee cimrigiisii u hibeeyey diinta Islaamka, Sheekh Axmedey Xaaji Cabdulaahi, ayaa lagu qabtay isla xarunta sheekha ee xerada Xagardheere. Munaasabadani waxa ay daaranayd saddex qaybood: qur-aansaarka Sheekh Axmedey Xaaji Cabdulaahi iyo sidoo kale ziyaaradii Allah u naxariistee faqiihii weynaa Sheekh Cumar Xaaji Cali oo ka mid ahaa mudarisiintii waaweyneed ee dalkani Kenya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca oo isaga kala yimid dacallada dalkani Kenya. Munaasabadda ugu horreyntii waxaa lagu furfuray ayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa xigay salliga nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisii Allaha yeelay. Intaasi kadib waxaa mikrofonka lagu wareejiyey qaar ka mid ah culimowdiinkii munaasabadda ka soo qayb galay, kuwaasi oo halkaasi ka jeediyey muxaadarooyin aada u qiimo badana.
Alxamdulilah, ikhwat alkiraam, saaad u ogsoon tihiinba, bishaan waktigaa hadda aan ka joogno waxaa nooga aadanaa ziyaar. Ziyaarta marka waxaa la yihahdaa ziyaarta maalmo doona la gelinaya la yihahdaa bisha markay aaqir tahay. Ziyaarta marka waxay ku socotaa mashaa'iqda annaga ka mid ah qur-aan akhriskooda wey, mid dhintay iyo mid noolba. Marka insha Allahu tacaala ziyaarta wax hadda bilowdana maa qur-aanka marka wuxuu ku soo aaday qur-aanka la akhrina wareegtadaha, marka ziyaartu ku soo aaday, marka waa khayr isdoonta wey. Marka waxaa la doonayaa, waxaan ziyaaranayno waxaa ka mid ah sheekha annaga weynaa oo caalimka jaliilkaha raximahullaahu, Sheekh Cumar Xaaji. Marka isagoo nool Allah hadda Allah naga oofsaday iyo ziyaartan. Marka maadaama sheekh annaga lagu quraan saari jiray waqtigan uu ahaa yuu bartaan macnaha noogu imaan jiray insha Allahu tacaala, Allahu naxariista. Marka maadaama marka hore noolaa, marka uu noo imaanayo ziyaartiiba kasoo qeyb galaya, haddana waqtigii ziyaartiisaan ku aadinay, waan ku darnay marka ziyaartii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله. يا سيد السادات يا نبي الله، ويا معطي الهبات يا رسول الله، والفتح كله فيك يا حبيب الله.
Kaa wuxuu ahaa macalinkeena macalin Dhugow, khayr badan Allah siiyo, cimrigiisana Allah dheereeyo. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu raaxeeyey. Intaa kadib waxaan ku wareejinayaa microfonka sheekheena Sheekh Nuur Moxamed Carfaayna ku magac dheer, khayr badan Allah siiyo.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العظيم. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan awalan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey masjidkan iyo mowdican barakaysan.
Ee ka mid ah buyuuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmay in asaga lagu xuso laguna weyneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa awalan. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa sheekheenna, mucallimkeenna, walaalkeenna Macalin Axmed oo iskugu kayna yeeray halkan, nagu kulmiyey, noona fidiyey gogoshan asaga ah, asaga oo aan ku diin akhrisanay, ku Alla barinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan ugu duceynay ahalkii iyo awliyadii iyo axbaabteennii inaan ugu duceynana asagaa sabab uu noqday, inaan Qur-aan ku akhrisano, Alla ku barino asagaa sabab u noqday. Mar labaad asagaan u mahad celinaynaa. Ilaahay kheyr fara badan ha ku jaaziyo. Adaala Allahu biqaa'ahu wamatacana bixayaatihi in sha Allahu tacaala. Cilmigiisana Allah ku anfaco iyo diinkiisa iyo dadkiisaba Allah ku anfaco, annagana sidoo kale Allah nagu anfaco. Intaa kadib, in sha Allahu tacaala, culimada ayaa xoogay muxaadareyn doonta insha Allahu kelimaadka oo kooban. Macalinku wuxuu codsaday in fardu kifaayaha la rido, marka ma ku sii dheeraan doono haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Macalinku maanta wuxuu noo sheegay in ziyaaradan had jeer way jiri jirtay. Hadda Macalin Maxamuud wuxuu ka shanqariyey sheekha, Allah u naxariistay, Sheekh Cumar Xaaji Cali markuu noolaa inuu majliskan imaan jiray oo Qur-aan lagu saari jiray. Aniga sheekha waan la soco jiray, waan la imaan jiray majliska marka Qur-aanka la saara, waan joogi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana ha u naxariisto, annagana bacdigii Ilahay nama fidneeyo. Maadaama sheekhi lagu xasuusanhayay, waxaan rabnay oon jeclaysanay inaan maaragtaa aan ka hadalno ayuu macalinku codsaday xoogay ku saabsan siiradii sheekha. Laakiin ha yeeshee, maadaama aanan hadda weli diyaariskeeda ku jirnay oo waxi aysan isku toosneen, waxaan macalinka usoo gudbinay inay waqti xaadirkan aysan noo suurtogelaynin in iyadoo faahfaahsan lasoo gudbiyo, maadaama aysan weli diyaarsaneyn. Wixii ayagoo diyaarsaneyn in lasii sheego ay macnaha laga haboonya, maadaama media ay gelayaan. Marka insha Allahu tacaala sheekha si kooban markaan oga hadalno, sheekha magaciisa waxaa la oran jiray, waa wada macruuf, Xagardheer way garanayaan, Sheekh Cumar Xaaji Cali. Waxa uu macnaha ahaa sheekhii halkan kitaabada ka akri jiray, duruusta ka waxayn jiray, muftiga ka ahaa Xagadheer laga soo bilaabo 92-dii ilaa waqtigan 2023-dii sheekhu xilliga uu wafaaday ahayd. Intaa ayuu meeshan macnaha sheekh ka ahaa, muftina ka ahaa, daraasadana bixiya, dadkana masaa-isha uga jawaabo. Inkastoo sheekha masaa-isha laysku heesto oo dacwadaha ah uusan geli jirin, qofkii weydiiyo la kulmaa yaqaano oo dabeecadiisa bartay. Sheekhu wuxuu dhihi jiray howlahaas waa howlo qaadi iyo u yaalla, laakiin qoftii mas'ale caadi oo dabiiciya weydiista oo macnaha shaqaaqe iyo qabsi aysan ku jirin wuu uga jawaabi jiray. Waa la wada ogyahay, waa macruuf, qaniyun can tacriif weeye. Marka sheekha wuxuu cilmiga ka soo qaatay caalimka weynaaye, caalim ulbanaadir, Sheekh Xuseen Cadde, raximahu llahu raxmat alabraar. Ilaahay subxaanahu wa tacala asagana u naxariisto, kulligood ba Allah ka raali noqdo. Waan rajaynayna inuu Ilahay ka raali noqday. Sheekhaasuu ka soo qaatay. Marka si kooban markaan uga gudubno, waa intaas meesha wax ka yimideen ee halkaan cilmigan hadda nala macnaha halkan nala ku waraabiyey ee aan ku intifaacnay, dad badanna ay ku intifaaceen oo doonida daafadeeda jooga halkaasay ka yimideen iyo culimmadii kale kasii dambaysa insha Allah waan waqtiyo dambe insha Allah waqtiga Ilahay noo saamaxa aan faahfaahin doono. Ayagana ajir fara badan Allah ka siiyo inta kusoo dadaashay iyo inta keentay, inta ku tacabtayna Allah u naxariisto kulli wixii dhintay, wixii noolna khayr Allah siiyo, iyagana Allah macnaha dunuubtooda Allah dhaafo. Intaa kadib macalinka wuxuu ka mid ahaa dadkii si khaasa ula kulmay sheekha oo si khaasa saaxiibo dhowna ay ahaayeen. Waqtigaa aan sheegnay ee sheekhu tafsiirka akrinayana dadkii goobjooga ka ahaa ayuu ka mid ahaa Macalin Axmedey. Waxyaabo badan oon isagana uu ogyahay oo asaga de asaga waaba ninkii la baashirahaya, anigana aan ogahay baa jira oo asaga macnaha ku saabsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sabab uga dhigay, niyadiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan heerkan ay wax marahayaan maanta Ilahay wax kusoo gaarsiiyey. Sheekha xaalada adaga xilligaas lasoo maray, qaar idinka kamida may dhalanayn xilligaas oo maba ogeyn, laakiin Xagadheer haddaba waxaad aragteen magaalo iska waxaysan oo iska barwaaqowday oo wax noqotay, laakiin xaaladay soo martay, xaalad adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noga saaray loogu shukriyo ayay soo martay Xagadheer. Xaaladaas adag ayuu macalinku ka faa'iideystay isagoo markaas haddi macallin buu iska ahay. Macallinku waxyaabo badan oo la kulmaa, macallin markuu yahay iska barakaysan yahay, barakadii uu ka jaanisa asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa u aqbalay. Waxaan xasuustaa iyadoo xaaladdu duruufo adag ay jiraan inuu macallinku uu mar walba waxyaabo siroo asaga u khaasa Uu sheekha ula gudbi jiray. Waa hadda maanta inta badan ee raggii sheekha markaas la kulmay ee wax ka qaatay uu Macalin Axmed weli uga dhex muuqdo. Marka taasna waan idin ishaarayaa, waa jaanis adinkana macnaha ducada iyo waxyaabaha waa la xadaaya, ha la xado dhallinyaradiina xerta ah.
In Ilaahay la caabudo loogu talagalay cilmi. Marka haddii Ilaahay la caabuda lahaa, cilmi haddaan cibaadadaysan cilmi lahaynna, iyadana waxba ma matarayso. Sida Axmed bin Raslan isla xadiiska isla maxaa lagatay abyaaddii qaybta kamid uu ku yidhi icnaha, wuxuu yidhi lagatacna: "Wakulu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu." Qof kastoo cilmi la'aan camal falo, buu yidhi, acmaashiisa waa la celinaya, lama aqbalayo buu yidhi. Maxaa yeele shardi baa burayo oo de wixii haddaadan garanayn dii waxaad ogtihiin rasuulka alayhi salaatu wasalaam in asxaabta rasuulka ka mid ah inuu maalin maalmaha ka mid ah intuu soo galay masaajidka uu inta laba ragcoo salaada dugtay oo rasuulku yimid uu salaame. Markuu rasuulka salaada inta ka celiyey buu wuxuu yidhi: "Bax, ma aadan tukana, duko." Waa lagu celiyey. Mar labaad oo soo laabta haddana intuu soo dugtay soo laabtay mar labaad salaam, markaasuu salaamta ku celiyey: "War bax, duko, ma aadan tukanin." Ilaa saddex jeer markuu ku celiyey oo wuxuu yidhi rasuulkiisu: Icna lagata waxa inta aan hadda sameeyey waxa aan ka heno hagaajina ma jirto inta umbaan saas un baan u garan salaad. Rasuulku wuu tilmaamay marka markaad istaagto oo aad takbiirsato, muxuu laga tay, faatixada akhri, wixii Qur'aan kuu fududaada akhri, rukuuca ku xasil, markaad soo kacay ictidaal ku xasil, sujuudka ku xasil. Waa tilmaamay rasulka alayhi salatu slam. Culamada marka khayr Allah siiya waxay ku fasireen saxaabigaas jaliga ah waxa uu ka tegaya bay dheheen dumaaniinaadka uu ka tegaya bay dheheen, ku xasilida sujuudka iyo rukuuc lagu xasilo ka tegaya bay dheheen. Mar wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa hu yidhi qof oo lagatay waxa aniga aan sheegaya maanta iga dhegeystay mid uu gaarsiiyey inuu kaasi ka xifdin badiyaa laga yaabaa bu rasulka alayhi salatu wasalaam. Marka waxaa laga yaabaa qofka adiga muxuu lagatay kitaab kutubka akrinaya inaad adiga uga dheeraysa laga yaabaa haddaad in dhegta ka maqasho ad wixii ku camal fasho. Waxaana Ilaahay qalbigu daalacdaa. Waxaan hadda ka hor qisa sheekha noogu sheegay, khayr Allah siiya, icnaha sheekhena Sheekh Cumar Xaji wuxuu yidhi icnaa waxaa dhacda yidhi hadda ka hor wadaad baa wuxuu yidhi kitaab uu akrinaya, kitaabku akrinaya. Marka wuxuu yidhi asoo ikhlaaska ka hadlaya uu wuxuu yidhi ikhlaas haddii la hela buu yidhi icnaha bismi illahi raxmaan raxiim kaliya webiga lagu dul mari karaa buu biyaha dushooda lagu mari karaa. Waxaa dhacdo marka macnaha arday kamid ahay ardaydii casharka loo akrinaya wuxuu yidhi marka hore webiga xaggu ka imaan jiray, markaasoo shilimaad oo kuna soo raaci jiray door kuna sii laaba jiray. Hadda ninkan wuxuu nin ikhlaaskiisa fuul yaho, laakiin wuxuusan haysanin tilmaamtaas. Waxaa dhacday buu yidhi marka wadaadki markuu sii laabanayaba isla markuu sii laabanaya inuu webiga isku dul maro, intuu bismillahi raxmaan raxiim webiga isku dul maraba waa dul maray. Wuxuu sameeyaa marka shilimaadkii oo ka bixi jireen oo doonta ku raaci jiro aruuriyaa la yidhi. Xoogaa markii gaadhaba wuxuu sameeyey markaa muxuu lahaa nafaf erya soo gaday. Wuxuu sameeyey xoogaa, wuxuu sameeyey xoogaa sooriya uu sameeyey. Markuu xoogaagii sameeyey, xerti iyo sheekhii u yeeray maalin maalmaha kamid ah. Wuxuu yidhi: "Sheekh, waxba wax yaraan guriga aan muraad yaraan barakeynaya, bal ina keena." Wuxuu yidhi xerti iyo sheekhu hor kacay, waa socdeen, waa la socday. Webigii markii lagu tega, wadaadkii webigoo dul mara. Webigi markuu dul maray, xerti kale iyo sheekhii way istaageen, way taagan yihin. Waa iska socdaa asaga, wuxuu moodaa in lala socdo. Markuu webiga dhinkaa u dhaafay, hadduu saa u fiiriyey, xerti iyo sheekhi baa xagga gawiga dhinac kale taagan yihin. "Sheekh, maxaana keena? Maxaa idinku dhacay?" Wuxuu yidhi: "Sheekh, walaa tulquu biaydiikum ila taalukati," ilaa yidhi, nafta in la halaagama banaane, doontaa noo soo qabo yidhi. Marka muxuu la gatay? Waa ardayga ogo wax saas samayna. Sheekhi waxay noqotay in doon inta loo soo kireeyay macnaha doonta lagu gudbay noqotay.
Ibnu Abi Xaatim markuu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi," buu yidhi. Cilmiga laguma gaaro, buu yidhi, jismi raaxadiisa. Adoo iska nasanayo ayr iska jiifa inaad gaarto suuragal ma ahan, buu yidhi. Waxa uu ka sheekeeyey Ibnu Abi Xaatim qiso asaga iyo nin rafiiqiisa ahaa oo cilmiga la baran jiray soo martay. Masaraan cilmi ka baran jirnay, buu yidhi. 7 bilood hilib maanan dhedhamin, buu yidhi. Yacni mashquulka jiro, cashiradii yaa maalintii oo dhan lasoo akhrisanaa, habeenkiina cashiradii aan guurinaynaa, buu yidhi. Ileen kutubtaa madbacdaysan ee aada u quruxda badan xilligaa ma jirin. Ruuxu cilmiga asagaa qoranaya, kitaabka waa qoranaysaa, kitaab saxanaad qaabilinaysaa, waa saxaysaa, markaasaad beri akhrisanaysaa cashirkii. Aadaan u mashquulsanayn, buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah yaa sheekh cashir noo akrinaya, cashirkiisii uu baaqday, buu yidhi. Markaasaan dhahnay, maanta hilib aan raadsanno. Suuqaan tagnay, waxaan soo iibsanay, buu yidhi, malay markaa nala wanaagsanaa. Xaafadda markaan keennay oo inaan karsanno malaayigii aan u diyaar garownay, cashirkii casharkaa baaqday ku xigay xilligiisiyaa la gaaray, buu yidhi. Malaayigii annagoon karsanaan ka cararno waxaan aadnay, buu yidhi, cashirkii. 3 maalinuu meeshii yiilay ilaa inuu uraba uu ku sigto. Markii dambe waxaan dhahnay, ui, jaanis aan ku karsanna ma helayne, bal aan asagoo kheyriin ah waddada ku sii cunno.
Waddadan ku cunnay buu yidhi malaygii oo qeyriina. Markaasuu wuxuu dejiyey qaacidadan ah: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi buu yidhi. Cilmi laguma gaaro jismigu inuu raaxaysto, maxaa yeele cilmigu waa shay weyn oo aada u wanaagsan, waxaa lagu gaaraa marka dhib iyo rafaad. Ee inaad tidhaahdo waa iska jiifanaa, maalintiina howlahayga kale iyo fadhi kudiraradan iska fadhiisanaa, cilmigiina aada hesho, suuragal ma ahan. Taasi waa shay qaaliya, dhib badan yuu u baahan yahay. Tanaamu taruumu alciza huma tanaamu leyla yaquusu fi lbaxri man dalaba la'aali. Sharafna waa dalbaysaa dadka dhexdooda inaad magaca ku yeelato, habeenkiina waad iska seexanaysaa, taasi suuragal ma ahan. Qofku markuu wax adag rabo adduunyadoo kale, jowhar adag uu rabo, baddaas ayuu galaa, markaasuu halista iyo baahalada iyo waxaasoo dhan yuu u dulqaataa, markaasuu halkaa ka raadiyaa. Haddaad cilmi raadinayso marka waa inaad u adkaysato oo waqti badan aad geliso, rafaad badanna aad ka marto. Dadka marka hadda lahaayo magacooda oo isku imaadkan waxyaabaha u sababa ka mid ah culimo waaweyn in xuskoodii la isugu yimiday. Arrintaa waxa ay ku gaareen cilmigii ay barteen, ay faafiyeen, ay ku camal faleen, taasaa lagu gaaray.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Majliskan oo Ilaahay uu nagu soo kulmiyey, awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayna waafajiyey in culummadeeni iyo maaragtay walaalaheeni dhammaanteen aan ku kulanno masjidkan. Waxaan kaloo u mahad celinaa maaragtay Sheekh Axmedey, wadaadkan. Aniga ma taqaannaa markii hore intuu aabba u noolaay, waxaa waaye aabba ayaa igaa sheekey jiray inuu maaragtay uu yahay saaxiib hoose ninkan. Weliba asaga keligiis ma aha, asaga iyo wiilkiisa, khaasatan Sheekh Buusir midka ay leeyihiin. Wuxuu dhihi jiray labadaas nin waa laba nin oo maaragtay oo muqarabiin ah. In badan ayuu u sheegay. Arrintiina waxay caddaanaysaa yacni wixii qofki inuu karuun sheegaya in kale markii qofka uu dhinto. Aabba markii uu dhintana arrintii uu sheegi jiray waa caddaatay, oo waana ka filanaya inuu yani arrintaas dhacayso. Marka Ilaahay waa u mahad celinaa Macali Axmedey arrintaas uu sameeyey maanta munaasabadan uu sameeyey inuu maaragtay aabbo lagu qur'aan akhrinayo iyo mashaaqidiisa kale. Arrintaasna waa maaragtay waa u mahad celinaya. Marka walaal, ani ma istaagin in muxaadaro weyn aan soo istaago maarata aan idiin soo jeediyo, laakiin waxaan rabaa maadaama majlis hadda laiskugu imaado ee muhiim ay tahay in taqwada Ilaahay laisfaro, oo taqwadana arrin muhiim ay tahay oo Ilaahay uu faraayo maaragtay rusushiisa iyo ummadihii naga horreeyay dhammaantooda iyo annagaba in maaragtay ka cabsadaan Ilaahay. Sidaas oo kale anina waxaa maaragtay rabaa inaan u dardaarmo dadka in Ilaahay aan ka cabsano dhammaanteena. Marka taqwada markii ay ka hadlayaan culummada waxay ku tacriifiyaan, tacriifkeeda waa fara badan yahay, aqwaal fara badana lagu sheegaa. Marka waxaa ka mid ah imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahi, wixii Ilaahay uu ku faray in aad la imaato, wixii Ilaahay uu kaa ribaayana aad ka fogaato. Taasaa waxaa la lahaa ataqwa. Marka taqwada waa arrinta keliya oo qofka u hogaamin karto adduun iyo aakhiro inuu ku liibaano.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا أحبابي بالله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahad iskale naga dhigay dad muslimiin ah, muwaxidiin ah, haddana axbaabtoodii iyo culimmadoodii ziyaarooyinkoodii weyneyn hayo. Ilaahay baa oga mahadinaynaa, Ilaahaygiina waafajiyey ayaa ku mahadsan. Intaa ka bacdi, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay ka cabsada kuwa mu'miniinta ahow, oo ha dhimanina idinkoo muslimiina ma ahaana. Ilaahay naga dhigo kuwa muslimiinnimada ku dhinto insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, meesha waan iska soo fadhiisanay, ma ogey wacdi iyo culimonimo maana fadhiisanin, waa ka cudur daaranaynaa. Taariikhdaa un ziyaartee nalo faray un baan wax yar ka sheegaynaa. Horta waa qur-aan saar, sheekha qur-aan saarkiisii muddayna soo socotay. Rag dhalinyar oo afar ah ayaa soo hindisay, oo yar yar ah, weliba raggii hore xertiis joogay xitaa aan ahayn. Runtii markay noola imaadeen waxyaalahan la yaabnay ka mid ahayd oon nidhi war hawshaa ma wadi karnay, naga daaya. Laakiin wax Ilaahay xaggiisa ka raalli aho Ilaahay uu ka raalli yahay bay ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray raggii waaweynaa oo arrintii aan la dhacsanayn inay arrintii qabsoontay sanadkii koowaad. Kadib shir la iskaga imaaday, raggii diidanaa ee lahaa bal aan u yarkaadino inay hordhig ka noqdeen markii labaad oo arrintii ay weynaatay. Haddana adduunka dacaladiisa la iskaga kala imaado.
Anigaan idinla hadlahay hadda ziyaarta Nairobi baan ka soo aaday, 3 habeen baan dhexda ugu soo jiray. Mar aan lugaynaynay, mar aan biyo dhex jiiraynay, mar aan bannaan jiifnaan ahayn. Hase ahaatee waxaas wax kartidaannada ah ama annaga awooddaannada ma ahayn. Dadkii aan iskala soo baxnay Gaaris ilaa hadda dhexday ku jiraan. Ilaahay fadligiis iyo arrintaan u soconnoo khayr ahayd baana keentay. Marka waa arrin khayr ah insha Allahu. Culimmada iyo axbaabta waxaan ku baraarujinahayaa inaan la fududaysanin culimmada ziyaaradooda iyo qur-aansaarkooda, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, waxyaalaha lagu maqaam gaara ayay ka mid tahay.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waaga intuu bariyey ilaa hadda aan waxaan ka sheekaynaynaa shay kheer ah. Mar aan qur-aan akhrino iyo mar aan macnaha nabiga ku salino calayhi salaatu wasalaam, iyo mar aan ka sheekayno culummada macnaha taariikhdeeda aan ka sheekaynay waaye. Intaa waxaa noo dheer, waxaan fadhinaa beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama intaas ay tahay, sida culummada ay noo sheegeen, ziyaartani wakhtigeeda wuu u dhowaa, waxaana soo bilaabay dad yar oo khaas ah, intaana kalena waan la qaadan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay caalimka cimrigiisii u hibeeyey diinta Islaamka, Sheekh Axmedey Xaaji Cabdulaahi, asigoo la dardaarmay guud ahaan marti sharaftii, talaamiiddii, culmo-udiinkii munaasabadda ka soo qayb galay, dhanka kalena u duceeyey axbaabtii kaalinta ka qaadatay qabashada munaasabadan.
Culummada qoolkeeda in la qaato oo lagu camalfalo waa shay waajib ah oo cilmiga ka mid ah. Marka Ilaahay idinkiisa insha Allahu aniga hadda wacdi oo kale uu naqanayo ma jira. Wacdi culummadii caalamiinta ahaayeen oo walaalahayna ahaayeen oo Ilaahay idinkiisa insha Allahu yaa noo dhameeyeen, anakina waa u duceyneynaa, carabkooda naafac Allah saaro. Xil weyn ay naga qaadeen, wixii beri maanta nala rabo lahaa iyo ayaka ay noo oofiyeen. Khayr badan Allaha siiyo, diintooda naafac Allaha ka dhiyo. Marka ninkii hadda u dambeeyey waxa weeye sheekhayna Sheekh Cumar Xaaji Cali, wiilkiisa Sheekh Luud Sheekh Cumar Xaaji Cali. Ninkii horta aweyneyne shiiqa ahladiisa, owlaadiisa iyo wixii asiga ku tacalluqo haddii aad weyneyne, shiiqaada ma aad weyneynin. Shiiqa tacdiimintiisa waxaa ka mid ah shiiqa dadkiisa in la weyneeyo, la xurmay sidii shiiqa adiga aad u xurmay laheed inaa ahladiisa aad u xurmayso. Shiiqa ahladiisa, ahalkiisa, owlaadiisa, talaamiiddiisii anaka agtaayna xurmay ay ka leeyihiin, agtaayna way ka weyihiin insha Allahu. Cumrigooda Allah noo dheereey. Tan kaloo lamaada, shiiqayna Sheekh Cumar waa shiiq oo mashhuur ah oo Ilaah kuna la yaqaano oo caalim ah, caalimun caamilun bicilmihi ayuu ahaa. Nin caalim eh oo Ilaah ku rumaarati fanni walbo, fanni oo Ilaah ku rumaarati oo bacdi oo iska hakinayo ay jiran. Caamilna waa ahay oo cilmigiisa ku camal falay. Nin caamil oo cilmigiisa ku camal falay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa inaa horta caalim as yaho, caalimnimadiisa mid oo qarsoon ma ahayn, mid oo dadka dhanna ay iska garanaayeen ayuu ahaa. Culummadu waxa weeye culumu caalimi, caalimnimadoodina ay qarsoon tahay iyo qof oo caalimnimadeeda daahir ay tahay. Shiiqayna wuxuu ahaa shiiq oo cilmigiisa oona ku camal falaaya, caalimnimadiisini daahir ay tahay. Tan kaloo lamaad, wuxuu ahaa nin mufti ah, culummadii oo dhan wixii ishkaalgalo loogu naqanaayo Ilaah ku maarati wuu jibaabayo. Wixii as jibaabini sidii as u jibaabi ma ogan, si kalena ma naqanayni. Wuxuu ahaa nin oo taqii ah oo Ilaah ku maarati wax shaka ku jiro iyo waxyaal wax cad iska dhaafee oo wax shaka ku jiro aka dhowaaneyni ayuu ahaa. Tan kaloo lamaad, wuxuu ahaa nin waaric ah oo xalaala miirata ah. Wuxuu ahaa nin oo Ilaah kuu ron yahay oo duceysan.
Inaad isduceysan yaho waxyaala badana noo daliil ah. Nin aad duceysneen Ilaah kuna maaragtay nin cilmigiisa oo ku camalfalayo ma aha. Nin aad duceysneen cilmigiisa kuma camalfalo, dadkina kama qaadanayin, diintiisina ma faafeyso. Marka shiiqa asiga afkiisi uu sheegay inaa shiiqiisa isu khidmay jiri, khaadim isu ahaa jiray. Tan kaloo lamaad, aniga waxaa la sheekeysa jira aabbihiisa. Maalma ka mide aniga iyo macnaha Ilaah kuna nin oo axbaabta ka mide oo xerta shiiqa ka mide oo la yidhaahdo Macal Cabdullaahi Macal Sahal yaa inta ka baxnay. Wuxuu yar bacdii ducaa meesha ugu qaadnay. Marka aniga si isku dardaranay shiiqa soo salaananay. Marka shiiqa u tagno, shiiqa maca shiiq aabihiisna wuu jooga. Wixii waa kala qaadnay, shiiqa wixii u geynayna, wixii shiiqa aabihiisa u geynayna, Xaaji Cali rida raxma Allah siiyo lamadooda. Markii abaxnay meesha shiiqa ka dhacnay, shiiqii aa la sheekaysinay, waa baashaalnay, waxyarow duca u dhiibnay, waa noo duceeyey, waa ka baxnay. Waxa uu tagnay xaajiga shiiqa aabihiisa, dugsi ayuu ahaayey. Annaga maka warqabno. Marka gabar yar yaa macnaha yaas aroosay iyo xal loo soo heday, annagan maka warqabno. Meeshii au tagnay, waa salaanay xerta shiiqa inanaha uu sheegnay. Maalintaas ka hor asi isma garaneyni si fiicana, macnaha Ilaah kuna isku sharaxnay, waa kusoo salaananire shiiqaa soo marnay, adin waa ku salaana salaana kuu nimid, wixii yaroo wadna uu dhiibnay. Markaasaa wuxuu yidhi nin oo 70 iyo dhowr sano jir ah oo gabar yar xal loo soo hooyiyey, maantin lacag loo keenay, duciisa dhul ma dhaceyse, tan wani u dhacday, tan wani u dhacday ayuu yidhi. Marka anaga marka warramo, gabar maxaa loo keenay? Gabar yar xal liisoo hooyey oo bacdi Ilaah kuna maaragtay aroos waaye, Allah kuu barakeeyaan yidhi. Horta waxa waaye cilmigaas aad arkeysiin duca ka horreysay. Ducina waxa waaye qofta lama le waaye inaa waalidkeeda u duco qaado iyo ayada markii oy weynaato ayada inay duceysato, lamadaa le waaye. Haddii lamadaas qofta ay helan, martaba ma gaarayso. Markii qofta marka Ilaah ku maaragtay oo caalimnimadeeda iyo macnaha martabadeeda la arko, si maxay ku gaarta laleeyahay qofta wax shaqa ka horreysay, shaqa ka horreysay, shaqa ka horreysay. Diinta waxa waaye waxay ku anficeysaa duco. Diin naafac Allahna sii waa la yidhaahdaa. Diinta naafac maxa waaye? Diinta duceysan waaye. Diin aad duceysnayn naafac ma naqato. Diintan naafac Allah ka dhigo. Shiiqayna oo Sheekh Cumar anaka Ilaah kuna marati dad oo beri maanta xaqii asnoo lahay u dhameeyo manihin, mana u dhameeyi karnoba. Intii asiga a ka qaadinay oo nicme ah, Ilaah kuna marati wax qaabilaaya, khidma a ahaato, abini Ilaah kuna wax kala ahaato, wax tar kala ahaato, wax anaka Ilaah ku maarati maanta asnaaqaad ma, laakiin qalba saliima u hay, qalbiyaa ka jeclaan, qalbiyaa ugu duceeyi jirnay, afka ugu duceeyi jirnay, qalba u hayno, laakiin oo nadiif ah. Ilaahayna waxaa ka rajaynaynaa qalbigaynu Ilaahay nadiif noogu dhigay marta sababkiisa Ilaahay inaa ducodii oo beri maanta oo anaka oo laga dhalbida oo si oo beri laga raasida ahayd, Ilaahay inaa taas sababkeedaas noo siiyo. Laakiin anaka dad u dhameeya dhameey kara ma ahin. Marka insha Allahu aniga kan maku talagelan, ii sheegtadaadi wacdi kuma talagelan. Wacdina haddi waxa waaye Ilaahay idinkaas culamadii hora noo dhameysay, intaas Allah noogu anfaco, shiiqayni rida raxma Allah siiyo, una kulyahayna khaatimad Allah noo suubiyo, nin wal muraadkiisa Allah u sahlo. Laakiin waxaa idin sheegaa ziyaarat lowliya, ziyaarat lculamaa min cibaadat illaahi ay ka mid tahay. Ilaahay cibaadadiisa ay ka mid tahay. Ilaahay cibaadadiisa yay ka mid tahay. Rasuulku muxuu yidhi? Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatan. Ibnu aadam hadduu dhinto camalkiisii waa go-a. Hadda markii banaanka asjoogoos nool yahay, salaadaas dukiyuu hayaa, macna sadaqdoos baxsiyuu hayaa, soonkoos soomu hayaa, camalo u socdo.
Laakiin hadduu dhinto camalkiisi waa go'a ilaa saddex ma og. Saddexdii maxaa lagu sheegay? Sadaqa jaariye oo masaajid la dhigo oo la dhiso, la waqfo. Ilaah kuna ceelaad qod waa waqfaday, intii ceelkaas biyihiisa la cawaaya, intii marka masaajidkaas lagu dukanaya, adiga waa dhimid, camalkaada waa kuu socdaa. Tan kale waxa waaye cilmi oo qofkaasi shiiqaasi gadaashiisa loo intifaacaya, cilmi ambina qur'aan oo dad asbari, qofka dad asbari, cilmiya dad asbari, qur'aana dad asbari. Qur'aankaasaa gadaashiisa la akhriyo hayaa, qur'aankaasaa lu intifaacu hayaa, cilmigaa lu intifaacu hayaa, meesha u soo qabri jooga calmakiisaas u soo socda. Tan kale waxa waaye walad oo Saalax ah oo yadcuu lahu, u soo duceynaya, oo qofkaas walad Saalax. Walad waxaa la yidhaha wax la dhali, wiil iyo gabar uma kala baxsina. Marka qof oo walad oo Saalax ah oo waalidkii gadaal uu duceynayo, uu xusaaya, oo bacdi Ilaah kuna kan u dhigaya, sadaqa u bixinaya, qur'aan wax sadaqa u bixinaya, asigan camalkiisu waa socda. Dadka hadda waxaa macnaha laga dhaadhiciyey, dhegahooda laga buuxiyey, laga buuxiyey, laga buuxiyey, macnaha ina waxaasa bidca yihiin. Bidca ma aha, waxa jira waay. Rasuulkaa sheegay, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi calayhi wasalam: tasadaquu can anfusikum wa can mowtaakum. Sadaqa naftiina adag iska bixiya, meedyaalkiinina sadaqa ka bixiya. Ma dhihi lahay rasuulka haddii bacdi oo meeda xaggiisa wax laga bixiyo, sadaqa laga bixiyo, kan laga bixiyo, bacdi Ilaah ku martay sadaqa ka bixiyo mas dhihi lahaa? Walow bishurbati maay wel asraaci. Haddii macnaha wax kale aad heleeni, haddaa Ilaah kuna qaboojiyi, Ilaah kuna martay samayso biyo galaas biyo qaboo qof ooma sii. Haddii wax kale aad heleeni, haddii ad isku darta ka waran? Sadaqu, qur'aan akhris, duucu, kul haddii ad isku darta ka waran? Waa ka sii darantaa, waa ka sii darantaa. Hadda waxa waaye waxaa khasaare qabo ninkii waalidkiisa ah xuseeni, macalinkiisa ah xuseeni, oo owlidii ah xuseeni. Horta khasaar weyn asabaa, khasaar weyn meesha. Marka maxay taha? Sadaqa luu bixiyo haya, sadaqa xaaramiya ya, sadaqa xaaraam ma aha. Qur'aan la akhriyo haya, qur'aan akhris xaaramiya? Xaaraam ma aha. Meeshii Ilaah kuna maaragtay waxaa la isku dardaarmu hayaa, macruuf munkarna waa laiska reebu hayaa, waa la isku wacdiyo hayaa, xaaraamiya. Waxaasoo dhan diinta waa tii nala far wa nala rabo, taas waay. Marka Ilaah kuna zamanka hadda waxaa jira tashwiish, tashwiish. Dad lacag qaatay oo mushaar dibadeed qaadiyo haya, mushaarkiisa ilaashiyo haya inuu dhawaaqa oo bacdi dadka waxaa u sheegay ku mushaar qaadiyo haya, ya baadinkiisa iyo wixii Ilaahiisa og. Laakiin nin mushaar dabadeed qaadiyo hay, haddii bacdi warkiisa qowlkiisa dheg aad u dhigto, waalidkaadii meesha aad ku goysa ka baran. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi calayhi wasalam: ninkii waalidkiisa markuu dhinta gooyo, isigoo nololku gooya isla mid yahay. Caaqul waalideyn waaye, janna uu gar iska dhaafee, udeegeeda ma urnayo. Fanacuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahu waxaas Ilahay kuna hana raacayna kuwa ya nina hadda ka horo markii meeshaan uu imaaday awalwa qurxa, markii meeshaas imaaday wuxuu ku leexday meelahan kale. Meesha waxa waye shaqa iska helay. Maalintii kale anigoo Carafa ay tahay ziyaaro oo bacdi Ilaah ku marati oo ula jeedno yaasi ark, waxaa sii maad iska dhaaftid, waxaanse ku dhaafo, adigu ba xus jirtay hadda had ma diinta hadda ad barato oo hadda bacdi oo waalidkaa xuskiiska reebto, maxaa waay? War waxaas waa laga ilbaxsir, ma laga ilbaxaa? Waqti waqtiaan ahayn aad ogaa doontaa, laakiin waxa kuu sheegaa adigina lugta in laga qobnaayo oo galaas biyo agtaada la cabeen, lugta la qobnaa, qabri lagu geynayo. Maya, maya, ani wali markii wali duga wali se lagu duga adi hadduu baa dhaaftay. Ilaahay wuxuu xukmay ninkii inuu dhinto, waa jiradii isbitaalku soo ku jiro, anuu qof kale meesha ku jiro ujeedo yaa meesha ku isla i arkubo tasriifa waa iyeer, waa u imaad ninkii tabaas ahaan waayo. Marka meel beer wuxuu ku lahay, beer weyn, meel Duurey la yidhaha, Jamaame korkeeda. Wallah duurey, duurey, duurey u soo leeyahaas dhintay. Duurey, duurey, beertaydii waa la fashi, hebelaa fashi, duurey, duurey u soo leeyahaas dhintay. Markii as dhintay, wiilkiisii macnaha a imaam u noqday, kabahaas ku dukaday. Ilaah kuna markii asgaba oo bacdi oo qabrii la geeye, wasa wacdi waxaas yiri wax biyo Wax la cabaayo bidc waay, wax oo la cabi karo wax la qalga ma jiro. Nin walba gurigiisa aato. Ninka anaka afar shayaas noogu lahaa inaa bacdi a dhaqno, a kafanno, a ku dukanno, a duugno, waan u yeel usi ika rabbigiis. Hadda saasa ku jira meesha oo keer laga qaadanaya gadaasheeda qubuurta ees ku jira, isbitaalkaas ku dhint meesha la geeyey. Hadda gurigiis lama keeno. Ilmihiisii dhammaantoodii ninkii saas yeel qaatay muxuu isku dhintay meeshan ilaah kuna Xagar dheer isku dhintay. Jid xun ha la baxsini, Ilaahay ha ka cabsino, wixii Ilaah ku raam aragtay diinta ay sheegayso ha ku dhaqano, Ilaahayna hanugu anfaco, Ilaahay hanugu anfaco. Kadib insha Allah ku wareeji doona, asaa noo ducey doono, salaada geli doona insha Allahu.
Insha Allahu tacaala salaadaan tukanayna haddana Sheekh Cali aan noo duceyna insha Allahu tacaala. Marka waa qadaynaynaa, marka hal iska dulqaadanaan ka tukanayna insha Allahu tacaala.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آباءنا واغفر لأمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على من عادانا يا رب العالمين. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخر. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا ولا بما فعل السفهاء منا، واجعل هذا البلد وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر أهل فلسطين، اللهم انصر أهل فلسطين يا ذا الجلال والإكرام، اللهم انصر أهل فلسطين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل دعانا يا رب العالمين. Dembigeena Ilaahay u dhaaf, ducadeena Ilaahu aqbal, muraadahena Ilaahu taysiiri, masiibo dhammaanteed Ilaahu naga xijaab, safka cudur seefaha colaad Ilaahu naga sabata bixi, cayshka Ilaahu na waasici, cadaab adduun Ilaahu naga hay, cadaab aakhira Ilaahu naga hay, ceebtana adduun Ilaahu noo astur, cudurka Ilaahu naga bixi, muslimiinta la dulmiya Ilaahu u gargaar, gaalada Ilaahayow jug iyo jac Ilaahu ku reed, raax maroodi ku joogsada Ilaahu ka dhig, ayaguna muslimiinta ahlu Falastiinna gacantooda Ilaahu kor ka yeel, annaguna Ilaahu balaaya khaaskeed caankeed naga xijaab. Halkan saan iskugu imaanay Ilaahu adiga raxma noogu kulmi, mushaakhiinta magacooda maanta o dhan la haya dembigooda Ilaahu u dhaaf, ilka ah Ilaahayow ridlaha Ilaahu sii, sakaraadka ugu dhaafay, su-aashana wuu dhaafay, Ilaahayow kitaabkiisa midig ka sii, ehlu janno weeye kulligeenna markhaati baan ka nahaya. Ilaahu rabbiyow raxmaano Ilaahu u ziyaadi, Ilaahu u ziyaadi, annagana bacdigiisa Ilaahayow rabbiyow raxmaanow kheerna sii, Ilaahu kitaabkeenna midig naga sii, haddii aanu dhimanno Ilaahu raxmadada nala kulmi. Sala Allahu wasalam.
وبعرش وكرسي وجنان وببيت المعمور والمنتهى. وبقبر نبينا وأحد وبقيع وروضة وقباء. وبقبر نبينا وأحد وبقيع وروضة وقباء.
يا زمزم يا زينتي أملي، سلكي كحبي فاضا يا زيني، سلكي كحبي فاضا يا زيني. شللا يا نور القلب والعين، شللا يا نور القلب والعين، سيدي رسول الله يا زيني، يا نور عرش الله نعم النبي، فامنون علي بنظرة زيني.
يا أول المخلوق إيجادا قد كنت ختم الأنبياء زيني، قد كنت ختم الأنبياء زيني.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galayr TV, xeryaha Dhadhaab.
Hooyoy hooyo macaana mudaba Allah, sheekadu waxay tahay inaan kaa sharaabnaayey ood noo shafeecdaayey shaylila ina annabiya.